Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta gudoomiyay shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada ayaa ka hor sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in Soomaaliya ay colaadiso dalal ay kala dhexeeyaan dano badan. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ku dhaqmayso siyaasad arrimo dibadeed oo ku saleysan halka ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, xilli uu dhowaan dib u soo celiyay xiriirka Soomaaliya ee dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu caddeeyay in xukuumad ahaan aysan jirin dal ay gooni u beegsanayaan, islamarkaana ay xiriir wanaagsan ee la yeelanayaan cid kasta oo maslaxo ay ugu jirto dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaa inaga go-an, wayna inaga go-an tahay in aan wanaajino xiriirka aan la leenahay caalamka, gaar ahaan dalalka aan la leenahay xiriirka ganacsi, waxbarasho iyo socdaal, inagoo markasta tixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Saad la socotaan, suurtagal ma aha in aan si aan macno lahayn u colaadino dalal iyo dalal aan walaalanahay, kuwaas oo sanad kasta ay inaga dhexmarto balaayiin dollar, sidoo kalena marin iyo degaan u ah qaybta ugu weyn ee ganacsigeena dibadda. Marka dal ka ra-iisul wasaare ahaan, ka wasiirad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, annaga cid aan dagaal u qabno ma jirto. Dalka Soomaaliyeedna cid kastoo walaalo uu leeyahay, saaxiib leeyahay, waa inaan xiriir wanaagsan la yeelanaa. Cid aan gooni u taarget garaynayno ama aan gooni u beegsanayno nana ma jirto. Sidaa darteed waa inaan wanaajinaa cid kastoo danta Soomaaliyeed maslaxa ugu jirto, ganacsigeeda hadday tahay, nolosheeda hadday tahay, waxbarashadeeda hadday tahay iyo hadday socdaalkeeda tahayba. Waana waajib muqadasa oo na saaran.
Hadalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa imaanaya xilli uu dhowaan dowladda Imaaraadka Carabta uu ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018-kii ee dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde.